Asalaamu calaykum aqaarti walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Liverpool oo markaan dalab weyn ka gudbinaysa Camavinga, Adam Wharton oo shardi adag ku xiray Manchester, xilli Chelsea iyo United markaan ay ku dagaalamayaan Barnes oo Newcastle ah, Madrid oo si weyn u doonaysa Declan Rice, xilli sidoo kaleetana ay rabaan heshiiska Upamecano oo Bayern ah, City oo markaan Liverpool ka dulqaadi karta Antoine Semenyo iyo akhbaaradyo kaleta ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka heshan garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradyadii ugu dambeeyey suuqa, maanta waa 1da December, warar badan ayaa la diiwaangelinaya. Januarina markan way soo dhowaatay. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay si weyn u raadinayaan Adam Wharton, laakiin xidigan cajiibka ee Crystal Palace ka tirsan Manchester United markan shardi adag ayuu hordhigay sida haatan la warinayo. Laacibkan ayaa markan wuxuu noqonayaa mid si weyn bartilmaameed ugu ah xerta uu hogaamiye macalin Amorim, laakiinse isagu haatan wuxuu leeyahay Manchester United waa usoo dhaqaaqaya, Old Traffordna diyaar ayaa u ahay inaa usoo dhaqaaqo, laakiinse waa inaad tartamada Yurub usoo baxdaan, waa inaad Champions League kasoo qayb gashaan, sida haatan ay warinayso majalada lagu magacaabo Daily Mirror. Sidoo kaleetana majaladaha caanka ah ee gudaha England kasoo baxna dhammaan warbixintan ayay haatan daabacayaan. United marka miyay usoo bixi doonaan xil ciyaareedka soo aadan tartamada Yurub? Waa su-aasha la isweydiinayo. Walow Manchester United xil ciyaareedkan haatan socda wax weyn ay ka bedeleen qaab ciyaareedkooda, Premier Leaguean ay haatan wacdaro ka dhigayaan, haatan ay leeyihiin dhibco gaariya 21 dhibcood, laakiinse mar walba United haatan ciyaartooyda ee doontaan kuwooda waaweyn, siiba Adam Wharton iyo rag kaleeto, waxay mar walba leeyihiin anagu waxaa rabnaa inaan ka ciyaarno Champions League iyo tartamada Yurub, ay haddaan doonayna gudaha Premier League iyo FA Cup-yada inaan joogno, haddaba waan dheelinaa oo waan kasoo muuqanaa, waana sii joogi karnaa kooxeyna, laakiinse waa inaan kasoo muuqanaa tartamada qaaradda Yurub. Shardigaas ayaa haatan horyaala Manchester. Miyay kasoo bixi karaan? Adam Wharton only wuxuu taagan yahay anigu waxaan rabaa tartan Yuruba inaan kasoo muuqdo, Manchesterna diyaar ayaa u ahay haatan inaan usoo dhaqaaqo. Shardiga ayaana haatan Manchester horyaala. Dhinaca kaleeto Manchester United si weyn waxay markaan ugu sii dhowaanayaan laacibka lagu magacaabo Kelleher oo horena Premier League waqti ugu soo qaatay, Chelsea kasoo mid ahay. Xidigan ayaa Atletico de Madrid haatan ka tirsan. Manchester United ayaana si weyn ninkan xaaladiisa ula socota, waxayna rabaan laacibkan inay soo xerogeliyaan. Dhinaca kaleeto arrimaha Manchester qayb waxaa ka noqonaya Chelsea iyo Manchester United labadaba haatan waxay ku dagaalamayaan laacibka lagu magacaabo Harvey Barnes, kaas oo haatan laleeyahay dalab gaariya 70 milyan ayay diyaar u yihiin labada dhinacba markan inay gudbiyaan. Chelsea iyo Man United ayaa si wada jira markan target ugu dhiganaya bisha January markii la gaaro xidiga lagu magacaabo Harvey Barnes oo Newcastle ka tirsan, sida majalada lagu magacaabo Fichajes ee daabacayso. Majaladaha kaleetana ee England ee haatan ay warbixintan ay soo qaadanayaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana haatan waxaa laleeyahay waxay diyaar u yihiin haatan inay Chelsea kula dagaalamaan laacibka lagu magacaabo Harvey Barnes, kaas oo si weyn Newcastle haatan bandhig ugu haysta, laakiin Newcastle marnaba ma daneynayaan haatan iibinta laacibka lagu magacaabo Harvey Barnes. Laakiinse marka loo eego xeerka dhaqaale wanaagga, Newcastle wuxuu ku khasbaya xidigo dhowra weli inay iibiyaan, iyadoo oo lacago badan khasnadooda haatan kusoo xarootay kadib iibintii xidiga lagu magacaabo Alexander Isak, walow Woltemade iyo rag kaletana lacago badan laga soo bixiyey. Newcastle haatan si weyn waxaa looga doonayaa laacibka lagu magacaabo Harvey Barnes. Dhinaca kaletana akhbaaraadyada haatan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Antoine Semenyo waa xidig si weyn loo doodoonayo, waa xidig si weyn iskugu hayo, waana xidig maalmihii ugu dambeeyey kasoo bilow November bilowgeedii ilaa haatan oo 1da December dhowr mar ayaa idinla wadaagay warbixinadiisa. Man City iyo Liverpool ayaa si weyn uga dagaalamaya 16kii November. Mar hadda 2 isbuuci walax laga joogo waa idinla wadaagay in Man City ay ninkan doonayaan. Sidoo kaleeto 3 maalin ka hor ilaa 4 maalin ka horna waa idinla wadaagay in City ee laacibkan ay doonayaan inay Liverpool ku garaacaan. Haatan maxaa soo kordhaya? Marka majalada lagu magacaabo Cage Office waxay leedahay Manchester City markaan diyaar waxay u yihiin inay Liverpool ka afduubtaan xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo. City waxay doonayaan inay soo xerigeliyaan xidiga la yirahdo Antoine Semenyo horaanta Januaryba, January oo haatan ay ka dhiman tahay 30 cisho. Waxaa laleeyahay markaan waxay rabaan ninkan inay iska soo gabagabay ilaa January isbuuceeda horeeto. Waxay rabaan City inay ninkan ay soo qaadaan, sida majalladan ay haatan daabacayso. Man City ayaana dardargelinaysa inay laacibkan la soo sixidaan, waxayna rabaan Bournemouth markaan inay qanciyaan, lacago badanna ee markaan miiska u saaraan. Liverpool iyada ruuxeeda laacibkan way danaynayaan, waxay rabaan markaan iyaga inay ninkan la fadhiistaan, wada xaajood ay la galaan, kana dhigaan markaan laacib usoo dhaqaaqa dhanka iyo qalcadda caanka ah ee Anfield. Marka Liverpool target weyn ayuu u yahay Antoine Semenyo. Liverpool waxay u arkaan weliba bedelka Mohamed Salah xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo, laakiinse kooxda uu hogaamiye macal Pep Guardiola waxay doonayaan weeraryahan kaleeto oo gooldhaliyaha, maadaama halan keliya haatan City ay ku tirsan tahay.
Taa ayay rabaan haatan inay ka baxaan, oo Haaland haddii la waayo oo ninka dhaawac galo ama meel wax kala qabsado, ninkan ayaa la rabaa in lagu baxsado. Marka Antoine Semenyo si weyn ayaa la iskugu hayaa. Arsenal, Chelsea, United, Liverpool, Man City dhammaantood ninkan ayay wada raadinayaan, laakiinse City haatan diyaar ayay u tahay inay Liverpool ay laacibkan ka dulqaadaan. Liverpoolna target weyn ayay ka dhiganayaan Antoine Semenyo. Marka waan arki doonaa sheekadana wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool markan waxay dalab weyn ka gudbinayaan laacibka lagu magacaabo Camavinga. Liverpool Camavinga wuxuu ugu jiraa diiwaanka xidigaha ay suuqa ka doonayeen. Weliba saddex xidig ayay 250 milyan ku doonayeen, waa Camavinga, Vitinha iyo Bastoni. Saddexda mid ka mid ah waa laacibka lagu magacaabo Camavinga. Liverpool haatan waxay aqbalayaan lacaga gaaraya 60 milyan una dhiganta 52 milyan oo euro inay laacibkan ay markaan kusoo qaadaan. Madridna waxaa laleeyahay diyaar ayay u tahay laacibkan inay iibiyaan. Weliba waxaa laleeyahay Madrid xilli hore ayay rabeen laacibkan inay markaan suuqa dhigaan. Marka Liverpool haatan waxay rabaan soo xirigelitaanka ninka lagu magacaabo Camavinga. Marka Camavinga haatan wuxuu noqonayaa bartilmaameed weyn oo kooxda kubadda cagta Liverpool ah. Liverpoolna haatan ninkan ayay doonayaan, sida haatan ay daabacayaan majaladaha kale Team Talk, Cage Office iyo Fichajes. Dhammaantood haatan waxay leeyihiin Liverpool markaan dalab gaaraya 60 milyan oo una dhigantay 52.5 milyan oo euro markaan inay kusoo qaadayaan xidiga lagu magacaabo Master Camavinga. Marka Camavinga oo haatan 14 kulan u saftay xilli ciyaareedkan kooxda Madrid, walow kulamada qaarkoodna kusoo bilaabanaya kursiga keedka. Markaan kooxda Madrid waxay diyaar u tahay laacibkan inay iibiyaan, suuqa dhigaan, lacagihiisana xidigo kaleeto lagu soo qaado. Marka Madrid rag kaleeto ayay suuqa ka baadigoobayaan oo waxay rabaan lacagaha Tchouameni iyo rag baa Camavinga ka mid yahay lagu helo in lagu keeno. Laakiin Liverpool iyadu waxay rabaan Camavinga soo xirigelitaankiisa. Liverpool waxay rabaan qadkooda dhexe markaan inay soo adkeeyaan, walow Szoboszlai, Mac Allister iyo xidiga lagu Ryan Gravenberch ay weli qalbada dhexe Liverpool ku sugan yihiin. Isbuucyada uga lasoo dhaafana ama xilli ciyaareedkan gudihiisaba ninka lagu magacaabo Mac Allister ayaa bandhigiisa si weyn u liitay. Marka Liverpool haatan waxay rabaan isbedelo waaweyn inay sameeyaan. Camavingana markan wuxuu noqonayaa bartilmaameed kooxda kubadda cagta ee Liverpool ah. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Real Madrid akhbaaradada haatan laga diiwaangelinayo waxaa qayb ka noqonaya oo ku jira macallin Xabi Alonso wuxuu doonayaa xidig cusub qalbada dhexe inuu kusoo daro. Weliba Real Madrid markan waxay rabaan laacibka lagu magacaabo Declan Rice. Madrid weliba haatan waxaa laleeyahay waa la confirm gareeyey laacibka lagu magacaabo Declan Rice inuu yahay bedelka ugu fiican ee haatan la keeni karo qalcadda caanka ee Santiago Bernabeu. Declan Rice haatan kooxdiisa Arsenal marnaba ma daneynayaan mana xiiseynayaan inay dhegeystaan wax walba oo dalab ah oo laacibkan ka imaanaya. Isagu ruuxiisa haatan ma daneynayo bixitaanka inuu iskaga dhaqaaqo qalcadda caanka ee Emirates, laakiinse Madrid haatan waxaa laleeyahay waxay rabaan laacibka lagu magacaabo Declan Rice, waxayna rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan 2026-ka xilli ciyaareedka markuu dhammaado, 2026-ka bartamaheeda xilli ciyaareedka cusub 26-27 markuu bilaabanayo ayay rabaan Declan Rice inay soo qaadaan. Xidigan waxaa lagu qiimeeyaa lacaga gaaraya 114 milyan ayuu ninkan markaan Arsenal ugu fadhiyaa. Kooxda kubadda cagta Madrid waxaa u diiwaan gashan xidiga uu qayb ka yahay Vitinha iyo Enzo Fernandez, ninkaana qayb ayuu ka noqonaya. Marka nimanka ku ciyaara qalcadda Bernabeu haatan waxaa la leeyahay waxay diyaar u yihiin soo xirigelitaanka xidiga lagu magacaabo Declan Rice. Marka Arsenal iyaduna ma rabaan wax dhaqdhaqaaqa haatan laacibkan ku aadan inayba aqbalaano. Laacibkan wuxuu ka mid yahay xidiga ugu muhiimsan ee haatan kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku duulaan tegayso sanadana ay ku doonayaan ku guuleysiga Premier League. Waxaan la socnaa sidoo kaleeto Real Madrid inay si weyn u daneynayeen xidiga lagu magacaabo William Saliba oo Arsenal ay ka doonayeen, laakiin xidigan ayaa ku gacan seeray u dhaqaaqitaanka Bernabeu, wuxuuna ka doorbiday inuu Emirates sii joogo. Heshiis cusub ayuu qaninka ugu dugay kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arsenal iyadoo taa haatan ku qanacsan, mar kale waxay aaminsan tahay Declan Rice iyo xidigaha kaleeto ee Madrid haatan u gacan taagayso inay biyadiidi doonaan oo wadada William Saliba ay qaadi doonaan, kuna sii baaqi ahaa doonaan qalcadda caanka ah ee Emirates Stadium. Marka akhbaaraadyadana Madrid ayaa laga diiwaangelinaya. Sidoo kaleeto Madrid haatan waxaa laga diiwaangelinaya sheekada Upamecano. Upamecano iyaga iyo Paris Saint-Germain ayaa ku wada dagaalamay, laacibkan qaabilaash ayaa lagu doonayaa. Sidoo kaleeto January horaanteeda waxaa la rabaa laacibkan in la gabagabiyo, sidoo haatan Perez codsanayaba. Majaladaha Isbaanishka ayaana haatan warbixinta daabacaya. Upamecano wuxuu noqonayaa bartilmaameed kooxda kubadda cagta ee Madrid, waxayna rabaan markan inay soo xirigeliyaan Upamecano. Markan wuxuu noqonayaa laacib Madrid u dhaqaaqi kara, sida haatan majalada lagu magacaabo Fichajes daabacaysa. Fichajes waxay ku leedahay Madrid ayaa kusii dhowaanaysa helitaanka laacibkan xilli Florentino Perez uu doonayaba intaa January gabagaboobinba ama dhexdeeda la gaarin in xidigan lasoo xerogeliyo. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid haatan waxay rabaan Upamecano inay soo qaadaan, difaacooda dhexan ay kusoo adkeeyaan. Madrid difaacooda dhexeeto kulankii xalay toole ee barbaraha la galeen kooxda kubadda cagta ee Girona waxaa usoo noqday xidiga lagu magacaabo Master Antonio Rudiger. Marka sidaa daraadeed Alba weli Alaba waa dhaawacan yahay, Raul Asensio sidoo kaleeto ciyaartooyda qaar Dean Huijsen ku dar. Marka Madrid waxay rabaan qalbadooda dhexe ee difaaca markan inay iska soo xoojiyaan, xidiga tayalana la keeno.
Ninka lagu magacaabo Master Upamecano ayaa haatan Madrid si weyn u doonayaan. Waa la socnaa sidoo kaleetona sheekada Ibrahim Konate inay daaqada ka baxday, Madridna ay dheheen haatan lama saxiixanayno laacibka lagu magacaabo Master Ibrahim Konate. Marka laacibkan Faransiiska isaguna Upamecano ayay Madrid markaan u dhaqaaqeen, waxayna rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii muuqaalka heshan waa la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.